Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka kooxdii madaxweyne Farmaajo oo hanti dhowrka guud ee qaranku ku eedeeyay inay malaayiin doolar luursadeen iyo maxkamadda dalka oo u yeeraysa Farmaajo. TPLF oo shuruud adag ku xirtay inay hubka dhigto xilli dagaalo weli ay ka soconayaan qeybo kamid ah dalka Itoobiya. Dagaalo qaraara oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo ka qarxay deegaano ka tirsan maamulkaas iyo Somaliland oo deegaano hore la wareegtay. Al-Shabaab oo weerar ku ekeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya ee ku sugnaa gobolada Jubbooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markay kugu horeysay aad soo booqato ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanida. Aynu ku horeyna hanti dhowraha guud ee qaranka Doctor Maxamed Cali ee Afgooye ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday warbixin sanadeed uu sii daayay in dowladii horeeta ee Farmaajo ay lunsata lacago aada u fara badan. Afgooye ayaa warbixinta uu diiradda ku saaray dhinacyo badan. Waxa uu sheegay in xisaab xirka miisaaniyadda ee sanada 2021 oo gaaraysa 666 milyan oo uu ka hadlay sida loo maareeyay deeqihii COVID-19 iyo sidoo kaleetay habka lacago badan oo uu sheegay in la musuq maasuqay. Wuxuu sheegay in baaris ay ku sameeyeen 29 hay-adood oo ka mid a 67-da hay-adood ee dowladda iyo safaaradahooda ay ogaadeen in la lunsaday dhaqaalo aada u fara badan. Warbixinta sanadka 2021 waxay dowladdu ogaatay in lacaga gaaraya 28 milyan oo lacaga la lunsaday, halka dowladuna ay soo qaadatay deyn dhan 96 milyan oo loogu talagalay in dowladnimada wax loogu qabto. Hanti dhowraha guud ee qaranka waxau sheegay in lacagtan lagala baxay bangiga guud ee dalka, islamarkaasna ay isticmaaleen shakhsiyaad iyagoo aan soo celin wax xisaab xira. Kooxdii horeeta ee madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey lacagahaasi inay si gooniya u isticmaaleen. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaana hoosta ka xariiqay in lacagahaasi ay yihiin kuwo ka maqan akoonada dowladda. Wuxuu sidoo kaleete laga dalbaday hanti dhowraha guud ee qaranka oo uu sheegay in baaritaanada ay sii wadi doonaan. Dhankeeda, wasaaradda maaliyadda oo war kooban soo saartay ayaa sheegtay inay la socoto warbixinta hanti dhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kaleete lacagaha faraha badan ee la lunsaday. Wasiirka wasaaraddaasi Doctor Cilmi waxa uu sheegay in ay si dhow la socdaan dhaqaalaha faraha badan ee la lunsaday iyo sidoo kaleete cidda ka shaqaysay arrintaasi, balse ay warbixin jawaab oo arrintaasi soo saari doonaan. Hanti dhowrka guud ee qaranka muusan caddayn shakhsiyaadka sida gaarka u isticmaalay islamarkaas la lunsada hantida qaranka, balse wareedyo muhiima ayaa sheegay in maxkamadaha dalku ay qorsheynayaan inay u yeeraan madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirkiisii maaliyadda, kuwaas oo ahaa saaxiibada kale ee gacanta ku hayay kanaalka dhaqaalaha ee dalka laga hogaamiyo. Wasiirkii wasaaradda arrimaha maaliyadda Doctor Beyle ayaa hore u sheegay in Soomaaliya aan wax deyna lagu lahayn, sidoo kaleetana baarlamaanka khudbad uu ka horjeediyey ayuusan caddayn cidda sida rasmiga ah ay lacagaha u cuntay islamarkaasna musuq maasuqa samaysay. Dowladda federaalka haddii ay samayso qorshaha la xiriira dib u habeynta dhinaca dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka, waxaa loo arkaa qorshe muhiim ah oo meesha ka saari karaa isla xisaabtan la-aanta. Kooxda TPLF ayaa gebi ahaanba diiday inay hub ka dhigto xilli Itoobiya ay doonayso in hubka dhigis lagu sameeyo. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sheegay in ciidamadoodu aysan hub ka dhigi doonin ilaa iyo dadka gobolka waqooyiga ee gobolka Tigreega gebi ahaanba la damaanad qaada ammaankooda. Hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyaadka waxaa qeyb muhiima ka ahayd heshiiskii nabdeed ee ay dowladda iyo kooxda TPLF kala saxiixdeen 2dii Nofembar. Labada hogaamiye ee ugu sarreysa xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa ku eedeeyay ciidamada Eritrea inay weli dhaqdhaqaaqyo ka wadaan waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ay ka geysteen tacadiyo. Arrintan ayay sheegeen in ay ku adkaatay ciidamada TPLF in hubka dhigisa ay ku sameeyaan. Doctor Faysal Roble oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Itoobiya ayaa sheegay In TPLF ay ka cabsi qabto in Itoobiya ay weerara ku qaado markii hubka dhigis lagu sameeyo, kadibna halkaasi uu ka dhaco argoosi iyo xasuuq bilaadantinimo. Kooxda TPLF waxay wacad ku martay inaysan hubka dhigi doonin ilaa iyo inta laga helayo damaanad qaad rasmiya kaas oo sugi doona ammaanka guud ee dadka Tigreega. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid muhiim ah, gaar ahaana dhinaca dib u heshiisiinta gobolka Itoobiya iyo sidoo kaleeta sida ay muhiimka u tahay qorshaha la xiriiraha dhinaca hubka dhigista. Dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda oo isku dhinacaya Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka qarxeen deegaano u dhexeeya xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleta dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka socdaan. Dagaalada ayaa sababay khasaare kala duwan, waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay cagta mariyeen kooxaha Al-Shabaab goobo ay ku dhuumaaleysanayeen oo u dhow deegaanada dhaca xadka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Boqolaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ee beesha Xawaadle iyo kuwa dowladda ayaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba ay burburiyeen awooddii iyo is-aruursigii kooxda ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si xoogan ayaa loo dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda gudaha dalka, waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaa qorshe ballaaran oo ay ku doonayso inay guud ahaanba dalka kaga saarto kooxda. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay qorshaha kaliya ee sahli kara in nabadgelyo ay ku hesho Soomaaliya. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Cayn ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay halkaasi ku dagaalameen. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo wariyay labada dhinac uu ka dhashay. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qararo oo gacanta ay goyntiisa ay maamuleysay Somaliland iyo Puntland dhowr jeer ay ku dagaalameen. Wareedya dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid la isku adeegsaday hubka culus, isla markaasna ay si rasmiya ciidamada Somaliland halkaasi ugala wareegeen. Inta la xaqiijiyay laba askari ayaa ku dhimatay halka tiro kaleetana ay halkaasi ku dhaawacmeen. Saraakiisha Somaliland waxay sheegeen in guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen gacan ku-haynta deegaanka iyo deegaano kaleete oo horey Puntland ay maamuleysay. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in guud ahaanba ay gacanta ku dhigto deegaanada kooban ee ay Puntland gacanta kaga hayso gobolada Sool iyo Sanaaga. Dhanka kaleetana, ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa lagu weeraray deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Wararka aynu ka helnay Jubbooyinka ayaa ku waramaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen deegaanaha ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Kenya. Saldhig ay deganayeen ciidamada Kenya ayaa waxaa gudaha u galay nin hubaysan, sida la sheegay, kaas oo dilay ugu yaraan 3 askari halka tiro intaasi ka badanna dhaawacay. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay baaritaano wado. Baaritaanada sidoo kaleeta waxay ku xaqiijisay in ciidamadeeda ee ku sugan xuduudka gebi ahaanba heegan la geliyey oo ay wadaan howlgallo lixaad leh oo ay ku doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo arrintani qayb ka ahayd. Isku soo wada duub oo arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay inaysan ciidamadeeda kala baxeen Soomaaliya. Warkaa ka daawanaysa Dunida TV waaga intaas sidaas iyo nabad TV.